Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabada lagu xusayay 1da Luuliyo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya Mahad Jaynaani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan ka qayb galay munaasabadda si heer sare loo soo agaasimay oo lagu xusayo 1da Luulyo, taasi oo ka socota garoonka kubadda cagta ee Stadium Conis ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo lagu dabaaldegayo 1da Luulyo 1960kii oo ahayd maalintii xornimada iyo isku darkii koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada kole dowladda federaalka, saraakiisha ciidamada iyo kumanaan shacab ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Shacabka kasoo qayb galay munaasabada ka socota garoonka kubadda cagta ee Stadium Conis ayaa wejiyadooda laga dheehan karaa farxad iyo hilowga ay u qabaan Soomaaliya oo mid ah oo horumar ku tillaabsatay. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon, taas oo lagu xusayo halyeeyadii Soomaaliyeed ah ee wiilasha iyo gabdhahaba ahaa ee naftooda u soo huray xornimada iyo midnimada dalka. Ciidamada ammaanka ayaa si weyn u adkeeyay ammaanka magaalada Muqdisho si aysan kooxaha nabaddiidka ugu soo dhex dhuuman shacabka u dabaaldegayo 1da Luulyo.
Wadaniyad macnaheeda ma aha inaad ku dhalato keliya, wadaniyad keliya maaha inaad Soomaali tahay. Wadaniyadda waxa weeye inay lexjeclo kaa hayso, inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad u dhimato, inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad difaacato weeye wadaniyadda. Wadaniyadda macnaheedu waxay tahay inaad ilaaliso sharafka dalkaaga, sharafka dadkaaga inaad ilaaliso oo ay ku dhibto wax kasta oo foolxumo ah oo qof Soomaali ah laga sheegayo. Qof kasta waxaa waajib ku ah oo Soomaali ah inuu shaqeeyo sharafka ummaddiisa, inuu shaqeeyo. Qof walba oo Soomaali waxaa waajib ku ah inuu u dhinto difaaca dalkiisa, uusan ogolaanin hadday tahay bad iyo hadday tahay berri, inuusan cadow u ogolaanin, cid kastana u ogolaanin. Hadday noqoto hal mitir, hadday noqoto kaas weeye waddaniga. Marka waddaniga aan doonayno oo aan maanta intaasoo qof isugu soo saarnay oo calamadaha kala duwan wata oo quruxda badan, waxa weeye inaan carruurteenna berri u diyaarinno intaan iyo in ka badan inaan u diyaarinno carruurteenna, inaan u diyaarinno taariikhdooda, carruurteenna inaan u diyaarinno inay lahaayeen aabbayaal iyo awoowayaal u soo halgamay oo dhiiggooda u soo daadiyey dalkan isku haynteeda iyo midnimadeeda. Saas darteed waxa aan samaynayno waa waxa aan ka shaqaynayno, waxa soo socda waxay ku yeelan karto jiilka Soomaaliyeed ee aan dhalnay. Dowlad wanaagga aan rabnay inaan xoojinno waa dowlad wanaag ku dhisan dimuqraadiyad. Darajadu waa meerto, maalin walba qof baa jooga. Maanta anaa joogay, shalay dad waalahanaa joogay, beri dad kalaa joogi doona. Waa inaan difaacno, waa inaan dooranno. Madaxweynuhu waa astaan qaran, dalkuna waa astaan qaran. Yaan la kala saarin. Madaxweyne qoysa ma jiro. Madaxweynuhu markuu dhaartay oo doortay ummaddu, wuxuu u dhaartay inuu u dhexeeyo ummaddu, inuu cadaalad falaayo, inuu ka fogaanayo wax kasta oo ummadda kala qaybiya. Madaxweynihiinu waa kaas, dowladdiinuna waa taas. Dowlad ha ka raadinin qabiil, dowlad ha ka raadinin qabyaalad, dowlad ha ka raadinin kala qaybsanaan. Dowlad waa tan midaysa ummaddeeda